Gaba abrirtay gaba geer xanuun waay.
Ilaahay samar iimaan.
Yaa qaadaa meed? Gabadha waa dhimatay, meedka gurigu ii yaalaa, dhaawaci isbitaal Dameeri uu jiraa.
Dhaawacina. Dhaawacina.
Ilmaha saaka dugsiga u socdeen, warkeyga maqal, saaka dugsiga u socdeen, iyagoo dugsi u socdeen iyo baashaana soo dhacday, labada ilmoodee daftay.
Haye.
Ma fahmaysiin? Labada ilmoodee daftay, gabarna waa geeriyootay, alxamdulilah alshukran. Wiilkana dhaawaca waaye, farooyinka iyo dhabarka iyo wuxuu wada jaban yahay, eber waa eber. Haddaa wax u tiri kartiin u tara, haddaa islaan aad tihiin muslim Maxamed.
Ma jiraa wax gurmad oo idin imaaday?
Wax noo imaaday ilaa abuurta ma jirto. Waxaa idinka ka aheen maxay?
Haye.
Yaa imaaday? Waxaa Qoryoole wataa ima, yaa kala imaaday? Sheegbo bas.
Sidaa u jeedna waa reerkan waa reer danyar ah.
Reer danyar buushaa lagu jiraa, buush ay ku jiraan, maalin way helaan, maalin way qadaan.
Haye.
Ilmahaas dugsiga iyagoo midaas dhaawacaas hadda dhimata soo fiiriya.
Ku daawanayso.
Maxaa codsanaysaa? Lambarkaaga u sheeg bal, lambarka nagala soo xiriiri karo.
Nambareesha furaa 7096440. Iga soo caawina, geeriya ii taal, meelaa sariir ii fuusho, dhaawacna isbitaal Dameeriw ii yaalaa. Ilaah haddaa ka cabsanaysiin, gacan haqlaa baa dishay bas.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qoyskaas maanta dhibaato adag baa soo gaadhay. Magaalada Muqdisho xaafada ka mira sida Xamarweyne, Xamar Jajab iyo kulli waxaa lagu weeraray hobiyaal. Xaafadda UNICEF dad shacab ah ayay mataqana dhibaato soo gaadhay. Hobiyaashan maalmihii u dambeeyey way soo noqnoqonayeen. Dhowr jeer baa lagu weeraray xaafadaha ka mid ah magaalada Muqdisho. Dadka shacabka ayaa inta badan wax ku noqonaya. Hadda hooyadan waxay ka sheekeysay laba ilmoo yar yar ah in dugsi Qur'aan loo diray. Dugsiga Qur'aan markay kasoo noqdeenna ay la kulmeen musiibadan. Gabadhi way geeriyootay, Alla yaa raxma, wiilkiina waa dhaawac oo xitaa ku adag tahay inay iska bixiyaan dawada xitaa reerka. Kaaga daran aysan helaynin cid intay ka daba tagtay xitaa ka bixinaysa, xitaa inay waayaan laga yaaba. Waa dad badan yara wey. Maxaa dhacaya marka? Maxaa socdo? Waxa socda muxuu yahay? Waxa isweydiin mudan wey. Waxa socda waxaa weeye laba ajenda. Nimankan mucaaradka oo isku dayayo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayo in dowladdan ay fashiliyaan, waddo kasta oo ay u mari karaan inaysan doorasho qof cod aysan dhicin bay sameynayaan. Ama ha adeegsadaan nimankii Ibnu Cabdillaahi ee Somaliland ama meel kale ha u maraan, waddo kasta u mari karaan marayaan. Taa waa mid. Tan kale, nimankii laftoodii baryahan hunguri baa soo galay oo maadaama ay dhibaato badan ay ka haysteen dhanka maamulka iyo argixisada lagu tilmaamay iyo howlo badan, inay laftooda dowladnimada inay bal ka qayb qaataan, inay isku dayaan. Sida baraha bulshada baryahan aada ugu jirtay la buunbuuninayay oo laleeyahay nimanka mataqaana in waxay doonaan la qarameeyo oo ay dowlad inay noqdaan oo ay joojiyaan waxyaala badan oo ay wadeen ee ayadan mataqaana soo baxayso. Laakiin wax ka jira ma lahan nimankaas. Waxaa weeye sidii Cali Maxamed Geedi uu sheegay, maya, sidii uu sheegay Sheekh Cabdiqani Qorane, Muqdisho laba dowlad baa ka shaqeeya. Waana sax, laba dowlad baa ka shaqeeya, wax jira weeyaan. Dowladdu fiiri waxay xakameysay qaraxyadii waaweynaa ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho, howlgallaa adag bay sameysay. Laakiin ilaa hadda waxaan la'nahay hoobiyaashan lasoo tuurayo, meesha laga soo tuurayo, cid soo tuurayso, sababta loo soo qaban layahay. Wax isweydiin mudan wey. Ma waxa caalamka iyo CNN ay qorayaan, sheegayaan, ay leeyihiin nimankii baa waddanka lagu wareejin raba miyaa jiraa mise wax kalaa jiraa? In la kala caddeeyo loo baahan yahay, in la kala caddeeyo ayaa loo baahan yahay. Caddayntii lama hayo, nin loo soo qabanayo ma jirto. Xitaa haddii qof loo soo qabto la yidhaha war qofkan baa loo soo qabtay asagoo hoobiyaasha tuurayo, Waxaa soo adeegsaday hebel iyo hebel iyo reerkan, nimankaas soo adeegsaday, xitaa waxbay noqon lahayd, lama hayo. Hubiyaashii la tuuray laftooda laguma tuuro xarumaha dowladda, xarumaha dowladda iyo meelaha ay joogaan dadkay diriirsan yihiin ma ku tuurayaan. Maxay ku tuurayaan? Dadka shacabka weliba danyarta ah ood moodo inay yihiin looma ooyaan yaa lagu tuuri meelahay joogaan. Ilaahay baa kula fiiri ilmaha miskiinka yarka ee saaka dugsiga qur-aanka aaday ee diinta Ilaahay soo baranayay, marka aad dishood ku dishay hoobiye, maxaa tahay adi marka? Maxaa tahay? Haddaan dhahno Al-Shabaab baa dilay ka soo qaad, maxay sheegtaan? Diinta ku tusayso, kuu sheegayso, ku banaynayso waa maxay? Ilmo yar oo miskiina oo 6 sano jir iyo ka yara, dugsi qur-aan hadda lagu ababinayay, diinta Islaamka la barayay, inaad disho ma jirto. Haddaan mucaarad u fiirino, mucaaradow adigana yaa kuu baneeyey inaad soo adeegsato ciyaal oo ilmaha masaakiinta ah la dilo? Markaad disha masaakiintaada, adna beri aad xukumi. War dowladnimada noocan ma aha, dowladnimada noocan ma aha. Iyo dowladnimada mataqana horta aan barano innaga waxayna waa dil iyo qas iyo lab iyo wixii un wey. Wixii waxaa la rabaa qof markii loo dhiibo meel inuu meel wanaagsan geeyo, laga bedelo, mid kale sii wado, soo ma? Waa waxaan joogjoog meeshaa joog, halkii un joog. Hadalkii Saado Cali baa soo baxayo, aan isxukunno, isxukumi mayno. War adiga xukun ku xukumi maayo, hadda kala taga kala tegi mayno. Maxaa waa wada joogaynaa? See ku wada joogaynaa? Sidan ila meereysada caadiga. Marka maanta magaalada Muqdisho arrin naxdin la ka dhacday. Hubiyaal baa mataqan magaalada lagu asqeeyey, dad masaakiin ah oo birmageeda ah oo waxba galabsan baa mataqaana yaa lagu dhibaateeyey. Kolley ciddii galabsatay Ilaahay mataqaana waa arkaa, kamana qarsoono. Maalin aan maanta ahayna way soo bixi. Nin kastana wixii uu galabsado unbu aakhira mataqaana yula tegayaa. Ama dowlad ha noqdo, ama mucaarad ha noqdo, ama kuwa diin sheegan ha noqdaan, waxay noqdaanba, nin kasta iyo wixii uu galabsado iyo wixii uu galo, wallahi billahi way horyaalaan iyadoo laga qarinayn. Iqra kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba markii lagu leeyahay, wallahi billahi way ku hortaallaa. Ilmaha masaakiinta waxaa ku dishay waa lagu weydiin. Biayi dambin qutilat waa lagu dhihi. Gabadha maskiinta maxaa lagu dilay maanta waa lagu weydiin. Wax meel ku yaalo wey. Intaasaan jeclis barnaamijka kusoo afeertaa, waa la wadaaga saaxiibadii.